Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luuqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadani xiisaha lahaa security and testing oo aan ku samayno dhanka iyo ICT security, islamarkaana tijaabooyin kala duwan aan samayno. Waa hack with Phantom RAT. RAT waxay ka timid remote access trojan. Softwarekan waxaa la yihahdaa Phantom. Waa software runtii isticmaalideedu ay aada u fududahay, islamarkaana qaban karta shaqooyinka ah in computer, laptop, server wuxuu ahaadaba dhanka dambe ama backdoor laga soo galo, islamarkaana hack lagu sameeyo si aada u fudud. Softwarekan waa software aada muhiim u ah, islamarkaa waxay u baahan tahay in wixii security software sida antivirus iyo internet security aad disable aad ka dhigta ama aad xirtaa si aad tijaabo ugu samaysid. Waxaana laga download garayn karaa shabakada sologroups.com. Marka remote access trojanka ama RATka waa software aada u fara badan oo kala duwan oo casharo badan aan kaga sameynay. Saa awgeeda waxaa loo baahan yahay qaabka loo isticmaalayo. Inagoo mar walba waxaanu isticmaalaya si local ah, sababtoo ah haddii si kale aad u isticmaashid waa sharci darro ama illegal. Wadamada qaarkood dhibaato weyn ayay ku keenaysaa. Saa awgeeda in mar walba casharada waxaanu isticmaalaa local ama computerkan iminkaan isticmaalayno ayaan ku tijaabinaynaa. Marka wixii macluumaad ee casharkan iyo casharada la xiriira, mar walba waxaad la soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Iminka waxaanu bilaabaynaa casharka hack with Phantom RAT. Sidaad ku aragtaan, waxaa desktop yaalla Phantom RAT 1.4 iyo sawir ayaa yaalla oo marka dambe waxa uu qaban doonaan ka hadli doono. Marka intaana bilaabin, saa horeda kugu sheegay, waxaa mar walba loo baahan yahay in computerkaaga aad disable aad ka dhigtid ama aad xirtid internet security iyo antivirus si aanu delete garayn. Downloadka qaabkan ayuu imaanaya. Marka mar walba waa in uu ku jiraa dhanka iyo RARka, waa inuu xirnaada RARka. Antiviruska disable kama dhigi karo, islamarkaana Windows Defender delete kama dhigi karo. Haddii laakiin banaanka aad soo dhigtid, islamarkii wuxuu moodaa ama uu malaynayaa inuu yahay virus computerka soo galay ama trojan, isla markii hore ayuu ka tirtiraya. Waxaa kaloo halkan aad ku aragtaan softwareka aan naqaano oo la yidhahdo shadow mode la yidhaahdo, softwarekaasoo ay shabakada ku jirta, islamarkaana idin soo diri doono. Waa deep freeze oo kale. Mar walba waxay ilowdaa qaabka modeka saan u dhigay halkan, waxay ilowdaa wixii lagu sameeyey gebi ahaan. Tusaale ahaan, haddii virusyo badan ay computerka ay soo galaan ama waxyaalo kale ay ku jiraan, hadduu kan kuu shidan yahay, haddii restart lagu sameeyo ama lasoo shido computerka, gebi ahaan wuu iloobaya. Marka waa muhiim in aad isticmaasho xilliyada aad is leedahay virus ama trojan waxyaabahaas ayaa download lagu sameeya, kan ayaa la isticmaalaa. Haddii la isticmaalo shadow mode uu ku jiro, waxaa dhacaya marka dambe computerka restart la yidhahdo, wax walba ku jira inuu ilaabo. Laakiin iska ilaaliya, ha u isticmaalina meel kale, ha u isticmaalina. C-ga keliya loo isticmaala, C-ga keliya. C-gana wax laguma keediyo, laakiin haddii aad isticmaashid C-gana wax ku keedisid, gebi ahaan wuu kaa tirtiraya. Marka ugu horeyn waxaan furayaa, laba jeer ayaan riixayaa isagoo halkan ku jira. Waxba ha ka saarin halkan, laba jeer riix, isaga ayaa laba jeer riixaysaa. Kadibna waxaa si toos ah usoo baxaya softwareka, saa ku aragtaan halkan sidan usoo fadhiisanaya. Marka softwarekan saa hore idinkugu sheegay waa muhiim. Waxaa lagu sameynaya loo baahan yahay keliya in qaabka loo isticmaalay aad raacdid, islamarkaana Windows Defender antivirus gebi ahaan waa in aad ka dhigta disable. Kan halkan u yaala. Marka port setting inagu waxaanu isticmaalinaa tabcan mar walba local ayaanu isticmaalinaa. Haddii aad doontid inaad u isticmaashid banaanka ama computer meel kala yaala ama laptop meel kala yaala, qaabka loo isticmaalo wuxuu la socdaa casharo aan sameynay. Haddii aad ku qortid YouTube-ka Solo Groups, haddii aad ku qortid Solo Groups RAT ama RAT aad ku qortid, wuu ku tusaya. Waxaa la isticmaalaa no IP ayaa la isticmaalaa iyo port forwarding ayaa la isticmaalaa. Marka dabcan kusoo celin maya casharkan, laakiin kan local ahayn isticmaalaya. Haddii aad doontid oo sharciga wadankaasna aanu ku qabanaynin, adiga ayaa ka mas-uula, waad u isticmaali kartaa, sababtoo ah qaabkan waa qaabka kombiyuutarada loo jabiyo, wax walba looga soo saaro. Marka port waxaan isticmaalayaa 4444 ayaan isticmaalayaa ama 8080, wixii aad doonta ayaad isticmaalaysaa. Kadib waxaan leeyahay start. Isla markii waxaan arkayaa port inay connect ay ku tahay ama ay ku xiran tahay halkan ku arkaa. Kadibna waxaa yaala create server, enable sound. Enable sound ayaan leeyahay, enable screenshotna waa leeyahay labadan. Kadibna kan ayaan saan u riixaya, waxa ii soo baxaya build server. Connectionka port waa kii hadda aan soo sameynay oo ku xiran, saa ku aragtaan. Marka halkan waa local hadda, saan idinku sheegan local keliya aanu isticmaalnaa tabcan. Laakiin adigu haddii aad u baahan tahay inaad isticmaashid computer meel kale yaala Meeluu doona yaala, qaaradaha adduunka yaala, waad isticmaali kartaa. Waxaad isticmaalaysaa No IP ayaad isticmaalaysaa, kaasoo casharo badan aan ka samaynay oo shabakada ayuu ku jira. Isla markaa YouTube haddii aad ku qortid Solo Groups, mar labaad ayaan ku celinaya, Solo Groups iyo RAT, RAT, uu kuu soo baxaya qaabka loo diiwaangeliyo, isla markaana kan loogu isticmaalo. Marka uma baahin inaan sameeyo, kan ayaan ku daynaya oo localka ah. Optionka ayaan eegayaa. Optionka nooca doontid ayaad spread uga dhigaysa ama aad u faafinaysa, ama USB hadduu ahaado, ama out install in application data haddii aad doontid, ama melt after run, haddii uu shaqeeyo the first time uu kuu shaqeeyo, marka dambe tirtir ayuu leeyahay. Marka sida ayaan ku dhaafaynaa. Halkan wixii aad doontid ayaad ku qoraysaa. Aniga waxaan ku qorayaa tolka. Waxaad leedahay folderkana sidiis ayay ku dhaafaysaa. My picture oo kale ayaan ku qorayaa, my picture ayaan ku qorayaa, sababta waxaanu doonaynaa inaan isticmaalno iconkii hadda gabadhii aan kusoo aragnay desktopka halkan taalay ayaanu doonaynaa inaan soo isticmaalno si qofka la doonayo inuu soo jiito. Iconka ayaa tegaysaa, desktop ayaa tegaysaa, highlight ayaad leedahay, iconka ayaa halkan soo gelaya. Marka qofka haddii loo diro gabadhan uu arko, isla markii hore ayuu ka riixaya, islamarkaana viruskii lagu xadiyay wax walba, haddii ahaan lahayd Facebook, haddii ay ahaan lahayd email, haddii ay ahaan lahayd Instagram, WhatsApp, wax walba ayaa spread ku noqonaya ama ku faafaya computerkiisa. Kadib waxaan leeyahay assembly. Qaabka u soconayo, titlada kala duwan halkan haddii aad doontid in wax kale ay yihiin ama versionka, wax walba halkan ayaa ka bedelaysaa. Haddii kale generate all ayaa leedahay, isaga ayaa automatic usoo qabanaya kan. Kadibna si fudud ayaad waxay u tegaysaa build. Marka dhisidda serverka samayn doona hackinka wuxuu isugu jiraa EXE oo ah normal executable file. Halkan hoose waxaa yaala asoo batch ah, halkan waxaa yaala asoo screen saver ah iyo asoo DOS application ah, laakiin inaga waxaanu isticmaalaynaa EXE gan ayaan isticmaalaynaa. Build ayaan leenahay. Isla markii my picture ayuu dhisaya. Desktop idig ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay. Wuxuu ii keenaya, saa ku aragtaan, desktop ayuu ii keenaya. Marka desktop markuu keeno, adigana uu ku keeno, kan ayaa la qaadaa, kan ayaa qaadaysaa, copy ayaa leedahay, meeshii aad doontid, computerka aad doontid kusoo furaysaa. Haddii localka hadda kan haddii aan ku furno, kan ayuu soo qabanaya, hack ku sameynaya. Laakiin haddii uu yahay mid banaanka yaalla, sida hore kugu sheegay, casharkii hore ayaad raacsan, casharadii hore ee RATka aan ka sameeyey. Laakiin kan laba jeer ayaa isaga riixaya. Markii aan riixo, isla markii waxaad aragtaa inuu soo qabsaday computerka tolka la yidhaahdo, IP addresskiisu kanuu yahay, wadankuu yaalo, windowguu yahay iyo activeka uu yahay, iyo haddii markaa loo baahdo oo camera ay ku jirto. Marka camera waa la gelin karaa tabcan, horena waanu aragnay qaab camera loo geliyo. Haddii aan doonno ku tijaabinayna camera dushiisa ayaa saan loo tagaa, right click ayaa la yidhahdaa. Marka iminka ayuu ku tusaya waxyaalaha uu qabto. Send file and run haddii aan idhahdo, from desktop, from URL, reload, remote file manager, remote desktop, wax walba halkan ayay sidaan ugu yaalaan. Xitaa waxaa ku jira oo automatic lagu aadaa, laakiin siteka hadda waa dhaan quran SWF ayaa saan u yaalaa. Shakhsiga sameeyey tabcan Mr Van, waxaan filaya inuu ahaa qof muslina. Marka wax walba halkan ayay saan u yaalaan. Marka kan ugu horeeya haddii aad doontid track IP oo kale, haddii kanaan saan u riixdid, haddii uu yahay IP-ga hadda saa ku aragtaan waa local IP, laakiin haddii uu yahay meel hacking ah ku samaysay kombyuutarada halkan ay soo wada galaan, track aad tidhahdid, qofka meesha uu joogo halkan ayuu soo gelaya. Gebi ahaan wuxuu kuu sheegayaa IP addresskiisa, meeshuu joogo, locationka wuxuu ahaadaba. Haddii aan ku laabto oo aan idhaahdo send autorun from desktop, haddii aan idhaahdo kan, haddii sidaan aan idhaahdo open aan idhaahdo, autorun ayuu sameynayaa from desktop, desktopkaasoo ah kii hackinka lagu sameeyey oo hadda iminka kuwaasaa ku aragtaan connected iyo victim online. Marka haddii la diro, qaabka loo diran wuxuu sameynaya FUD waxa la yidhahdaa la isticmaalaa. Kadibna forumada ama meelaha waxyaabaha qaarkood laga download garaysta ayaa lagu hoos qariyaa inta badan, ama torrent hadduu ahaado ama hadduu ahaado file dadku ay xiiseeyaan loo hoos dhigaa. Kadibna qofka markuu taabto, qof mid walba halkan ayuu kusoo aruuraya. Qaabkaas ayaa loo jabsadaa. Haddii aan doono, waxaan ku laabanaya isla meeshan ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay remote ayaan leeyahay, remote desktop haddii aan yidhaahdo, aad ujeedaa computerkii iminka aanu isticmaalayno ayaa halkan saan usoo galay. Aad ujeedaa gebi ahaan sizekiisa iyo wax walba aan sameyno halkan wuu soo qabanaya. Aad ujeedaa wixii aan sidaan u taabto gebi ahaan, haddii password aan qoro, haddii aan Facebook aan galo, wixii aan doono halkan ayaa remote desktopka uu ka noqonaya computerkaas. Haddii aan ku laabto mar kale remote desktopka, waxaa la socda weli remote cam haddii ay jirto, microphone, process manager haddii aan idhaahdo, wuxuu ku tusayaa waxa background ka socda gebi ahaan systemka computer qofka isticmaalaya, kaasoo ah Solo Groups Home oo iminka hackinkaan ku sameynay. Wixiiba background ah ee uu isticmaalayo.
Waan arki karnaa refresh ama kill process waxaan ku samayn karnaa iyo inaan eegno wax walba. Haddii aan ku laabto remote-ka, microphoneka, processka, remote shell ayaan u diri karnaa haddii aan doono. Halkan aan ku qoraynaa, kaasoo ah qaabka ugu fudud ee koodka loogu gudbiyo systemka hackinka lagu sameeyey. Marka wax walba waa limitless. Add on haddii aan doono, keylogger ayaan ku dari karaa oo soo qabanaya wax walba meesha yaalla. Waxaan leeyahay refresh ayaan leeyahay. Save haddii aan idhaahdo, desktopka ayaan dhigayaa. Wuxuu ahaadaba keyloggerka uu iisoo qabanaya, halkan ayuu iisoo dhigayaa, wuxuuna tusayaa waxyaabihii la keydiyey oo ujeedaan. Haddii koodad iyo ay jiraan waxyaabo typing lagu sameeyey ama la qoray, sida password, username, bank details, wax walba qaabkaas ayuu igu soo qabanaya. Haddii aan halkan ku laabto, waxaan kasii wadaynaa halkan add onka. Copy IP information haddii aan doono, wuxuu siinayaa gebi ahaan IP addresska, my picture exe, pathka, wax walba, user informationka, wax walba systemka hackinka lagu sameeyey, computerka wuxuu yahay, shirkadda sameysay, wax walba information gebi ahaan halkan ayuusaan u yaallaa. Marka adiga ayaa laga doonaya mid walba inaad ku samaysid. Haddii right click aan idhaahdo, aan ku laabto regeditka, halkan ayaan ka dhexgeli karaa, waxaan bedeli karaa gebi ahaan, manipulation ku samayn karaa dhanka iyo registrationka oo computerka damage gaarsiin kara ama dhibaato u keeni karaa. Password ayaa jira. Haddii passwordka aan doono, passwordada halkan ayay soo galeen, URL-ka, username, password haddii uu yahay outside, wax walba lagu qoro. Xilliga aan sameynayay kan tabcan waxaan ku sameeyey, waan tirtiray si passwordada aysan usoo bixin. Waxaa kaloo eegi karna halkan haddii aad eegtid fun, kan aad ayuu u qurux badan yahay runtii funkan. Kan haddii aan log off iraahdo, isla markii automatically wuxuu log off ka dhigaya computerka sidana. Haddii tusaale ahaan aan idhaahdo waxaan doonayaa taskbar iconska, bal hoostan indhaha si fiican ugu qabo. Haddii aan idhaahdo hide, haddii aan idhaahdo, waad ujeedaan gebi ahaan waa laga qaaday. Show haddii aan idhaahdo, saan ayaa isu xiliyay. Adiga ayaa maamulaya. Marka computer kale ayaa ku jirtaa. Marka haddii aan idhaahdo hidekan, gebi ahaan waa ka wada saaray, maba la arkaba. Show haddii aan idhaahdo, qaabkan ayuu soo celinaya. Marka monitorka tabcan ma doono inaan ku sameeyo, turn off aan ka dhigi karaa, turn on. CD gan ka furi karaa, halkan aan isticmaali karaa. Haddii aan saan u riixo, waxaan maqlaa CD gan furay, iyo haddii aan xirana, isna isagoo xirmaya ayaan maqlayaa, oo laga yaabo inuu soo boodo. Aad ku aragtaan qaabka uu soo baxayo. Marka saacadda halkan midig hoose haddii aad eegtaan, hide haddii aan idhaahdo, isaga ayaa saan u xiraya, wuxuuna ka samaynaya computer kale haddii loo baahdo. Marka isagoo aan isla markaa aan ka arko, halkan aan ka arko, waxaad ujeedaa mouse reverse. Kan aad ayuu xiiso badan yahay. Haddii saan aan u riixo iminka, right click markaan eeda shaqayn maayo, laakiin dhankii caadiga markaan ka riixo, right click ayuu isu bedelay. Marka normal ayaan ka dhigaya, caadi buu noqonaya. Kanna sound ayaa loo dirayaa oo piyaanada ah, qofka jini lagu rido la waalo ayaa loo dirayaa. Marka halkanna test ayaa lagu sameynaya, play music hidden ayaa laleeyahay, halkan ayaa looga soo dirayaa. Marka qofka waa la waalaya. Kana waa fun site, error sound ayaa loo diraya haddii la doono. Test ayaad ku sameynaysaa. Markaad samaysid, wuu soo baxaya. Kadibna waxaad leedahay send ayaad leedahay, waad u diraysaa. Message box ayaa jira oo error u diraya. Halkan ayaad waxaad uga diraysaa wixii aad doontid, SG ayaad ku qoraysaa. Haddii aad tiraahdid waa lagu hack gareeyoo kale, hacked oo kale haddaad ku qortid, kan test ayaad ku samaynaysaa, ayuu soo baxayaa. Yes ayaad leedahay, send ayaad leedahay. Iminka waad u diraysaa, wuuna u tegayaa. Marka qaabkaas ayuu shaqeeyaa. Waxaan kaloon ku samayn karnaa haddii aan ino scripting VBS. Haddii saanan u furo, scripting uu soo baxo. Hoos ayaa hadda waxa yaala kii aan diray, aan usoo diray messageka, SG ayaa kugu soo diray ayaa leeyahay, waxaana ku qoran hacked. Marka waan iska xiray. Marka scriptiga haddii aan sidan usoo saaro, kaasoo ah VBS, kan ayaan dusha geynaya sidan, VBS script oo kale. Haddii aan sidan usoo qaado, halkan waxaa igu diyaarsan VBS script oo cajiib ah oo computerka waalaysa. Haddii aan sidan usoo qabto oo aan sidan ugu sii daayo oo aan idhaahdo send, aan idhaahdo iyo script has been sent successfully, halkan ayuu yimaaday. Kan haddii laba jeer aan ku riixo, kan waxaa dhacaya computerka oo dhan wuxuu noqonayaa mid isku waashay ayuu noqonayaa. Marka script noocyadana maaragtay, haddii la isticmaalo computerka haddii aadan aqoonin, damage weyn ama dhibaato weyn ayuu keenayaa. Wuu soo shidaya, waxyaala badan ayuu sameynaya. Kan haddii hadda lagu sameeyo, kan waa kii hadda aan sameynay oo script uu ku sameeyo, VBS ka ku sameeyey. Waxaa kaloo ku jira get clipboard. Wixii clipboard ku jira hadda aanu gelinay waa soo qabsanaya, uu soo qabtay, waad ujeedaa gebi ahaan. Waxaa kaloo ku jira haddii aan eegno, waxaa kaloo ku jira server, kaasoo ah close, rename, uninstall iyo wixii aad ku samaysid. Marka camera haddii la geliyo, halkan ayuu kusoo qabanaya camerada. Kanna waa desktopkii waxaan isticmaalayna iminka oo sida live halkan ugu jira, saas ayuu noqonaya. Start menuga ayaa la tagay iminka, waxaa la sameynaya control panelka ayaa la tagay gebi ahaan. Halkanna uu kaga sheegaya meeshii la joogo. Enable sound, show logs haddii aan idhaahdo, wuxuu ku tusayaa meesha looga jiro. Laakiin kan wuxuu aada u xiiso badan yahay haddii computer banaanka yaala lagu soo furo ama qof loo diro oo la qariyo. FUDka wuxuu sameynaya, FUD wuxuu sameeyaa in systemka gebi ahaan laga qariyo.
Antivirus iyo in laga qariyo. Marka casharada kale aan sameeyey ku jira, waxaana filayaa inaad ku laaban doontaan, aad eegi doontaan. Marka computerkan qaabkan ayaad isticmaalaysaa, wax walbaad ku samaynaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in aadan u isticmaalin computer kale qof kale uu leeyahay. Haddii aad u isticmaashid, sharciga waddankaas ayaa ku qabanaya. Marka inagu saaad ujeedaan, waxaan ku sameynay keliya 127.0.01 oo local computerka. Marka waxaan filayaa softwarekan oo ku jirta shabakada sologroups.com inaad soo dejisaan, islamarkaana aad eegtaan qaabka loo isticmaalo, islamarkiina hor aad ka isticmaashaan.